Labaahana waa taqaaniin soo maa? Marka walaalayaal, marka Muuse Xasan marka $100,000 u aruurino ka bilaabata maanta.
Ama
Horta Xasan Dhiiqo waa caan. Xasan Baahanana waxaa bixiyey odaygaa mikrofoonka qaatay ee lacagta $100,000 Xasan Baahane u ururinaya ayaa bixiyey. Odaygaasi run buu ka hadlay.
Waxaase maanta mataqaanaa bannaanka yimid inay dhallinyarada inay hurdaan. War dhallinyarada waxaan leenahay, war waad aragtaan madaxweynihiin isagoo 70 jir ah inuu maanta idinka xishoon waayo oo masaajiddu idinka soo caynay. Adinkii dhallinyarada ahaa ee wax soo bartay ee jaamacadaha ka soo baxay ee mataqaanaa la rabay inaad dalka hogaamisaan, haddii oday 70 jir ah oo maalin walba masaajidda idinka soo caayo, war dhallinyarada waa inay isku tashadaan ay kacaan.
Beri baa nin duq ahaa dadkii yuu xukumi jiray, diif iyo xanuun iyo gaajo daris wadaageen. Dacwaddii markay timid duqii talada laga rabay digay oo haddana digay, dacdacsi sii sheeg, dakharkiina sii jeer. Keligii nin doogsaday dadba uma horrayside, maalinay daruur yari dusha ooga hortaba doqon baa hortaa tidhi, ma dad baahan baa jira, ma dalooman baa jira.
Waa daawateen, yacni Xasan Sheekh magacyo badan buu leeyahay. Inta aan muuqaalkan ku jiro mar kastoon Xasan sheego naanays ay dadku u yaqaanaan ama mid cusub oo aniga aan ku shaabadaynayo ayaan ku dhex sheegi doonaa. Horta Xasan Dhiiqo waa caan. Xasan Baahanana waxaa bixiyey odaygaa mikrofoonka qaatay ee lacagta 100,000 ee doolar Xasan Baahane u ururinaya ayaa bixiyey. Odaygaasi run buu ka hadlay. Odayga waad dhegaysateen, dhalinyartii Soomaaliyeedna siday uga falceliyeen aflagaadada iyo gefkii yacni Xasan Tala Dumar uu u geystay waad aragteen. Yacni Xasan Tala Dumar mar kastoo yacni mawlaca Ilaahay uu kasoo dhex hadlo dad buu aflagaadeeyaa. Awal dhalinyarta way yacni dhalinyarta way uu ka fayoobaa. Hadda wuxuu bilaabay inuu dhalinyartii Soomaaliyeed inuu yacni aflagaadeeyo. Waxaa bilowday wave ama yacni hir ama trend wax loo yaqaano oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay kaga jawaabayaan aflagaadada, yacni isagoo shaqo la'aan ku hayay, isagoo yacni waxbarasho la'aan ku hayay, isagoo mushaarkoodii Xasan lunsadoon ognahay ciidamadii furimaha hore ku jiray inay mushaar la'aan ka cabanayaan, ayuu wuxuu bilaabay inuu aflagaado ugu daro oo uu yidhaahdo guryaha aniga aan dhisanaya dabaqyada ah ee fooqaqa ah ee qabyada ah shamiitada ka qaso oo kuuliyaal ka noqda inuu dhaho ayuu bilaabay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee arrintaa miyay idin qabataa? War commentiga iigu soo jawaaba. Horta channelka subscribe saara oo meel fog gaadhsiiya. Dhalinyarta Soomaaliyeeday maanta ma idin qabataa madaxweynihii qaranka inuu idinku booriyo inaad yacni Shabaab ku biirtaan? Madaxweynihii qaranka inaad Al-Shabaab ku biirtaan inuu idinku booriyo, yacni waa boorinde, ma idiin qalantaa? Ma wax idiin qalmaa? Ma waxaad geydaanba? Commentiga iigu soo qora arrintaa, yacni inaad Xasan Sheekh inaad commentiga ku karbaashtaan baan doonaya. Yacni hadalka dhalinyartu ay ka kacaantay ee trendiga ay ka samaysay, yacni hadalkaasi saddex qodob ayuu dhalinyarta Soomaaliyeed ku boorinaya. Dhalinta inay dalka Soomaaliya ka hayaanto oo ay yacni ka haajirto, dhalinyartu ay taariib wada aadaan oo dalkii ay cidleeyaan oo sidaa cadow ku qaato ayuu Xasan Sheekh ku boorinaya. Ta labaad wuxuu ku boorinayaa dhalinyarta inay nabadiidka iyo khawaarijta ku biiraan ayuu ku boorinaya. Ta saddexaad yacni wuxuu ku boorinayaa dhalinyarta yacni in ay noqdaan inay baadda ama canshuurta ama waxa zakawaadka ay nimankan ula baxeen inay ummadda baadda ka qaadaan oo nimanka ay ku biiraan buu ta saddexaadna ku boorinaya. War ma arrintaabaa dhalinyaray idin qabata? Ma arrintaasaana qabata? Dhalinyarta Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacaan, KDS fadhiga ha ka kacdo. Kacaankii dhalinyarta Soomaaliyeed hadda inuu bilowdo weeye. Waayo awal Xasan Sheekh rajaan ka qabnay inuu madaxweynaha qaranka uu jiheeyo oo uu dhalinyarta meel ku jiheeyo ayaan ka qabnay, oo waxaan ka sugaynay dhalinyarta inuu ku jiheeyo dowladnimada, inuu ku jiheeyo la dagaalanka argagixisada, inuu ku jiheeyo in ay wax qabsadaan, inuu ku dhiirigeliyo shaqada ayaan ka sugaynay. Laakiin Xasan wuxuu noqday yacni habar daruur ku haysa. Wiilkaasaa geeraarka ku cabiray, wuxuu yidhi yacni haddaad adigu ladan tahay oo daruurtu ay kugu hayso, ma in dadka dhan ay ku haysaad mooda? Gabdhaha Soomaaliyeed, Xasan Baahanow, ma waxaad mooday Yacni in yacni ay lacagtii ummadda cunaan, canshuurtii ummadda inay cunaan, miyaad mooday sida Jihaan tala dumar? Miyaad mooday inay lacagta ummadda cunaan? Xasan Sheekhow, wiilasha Soomaaliyeed ma wiilkaagan wasaaradda gaashaandhigga sida dadban u haysta ayaad mooday ee lacagtii wasaaradda cunaya? Ilaan waan ognahay ninka yacni wasiir TikTok la baxay waa maqaarsaar, waa bronor, waa magacuyaal. Wasiir gaashaandhig maa xaqiiqatan. Wasiirka gaashaandhigga waxaa ah wiilkaa dirayska qaba ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhalay ee 24 sac la socda ee gaadhiga gaashaaman ku jira ayaa dalka wasiir gaashaandhig u ah, wasiir gaashaandhig u ah. Xasan Xaabsade, Xasan Xaabsade waa in laga soo horjeedsado. Dhalinyartii Soomaaliyeed way kacday. War dhalinyaroy, ma waxaad ka liidataan oo yacni ka hoosaysaan odayga runka hadalka ah ee makarafoonka qaatay ee Xasan Sheekh qaaraanka u ururinaya, ee Xasan Sheekh yacni lacagta qaaraanka ee tabaruca u ururinaya? Miyaad ka liidataan? Xaggee laydinka haystaa? Maxaa si idinka ah? War dhalinyaroy, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Xasan dhalinyartii Soomaaliyeed wuu u gafay. Xasan dhalinyartii Soomaaliyeed wuu u gafay. Teeda kale, isaga haddii uu guryo iyo mashaariic Xamar ka hirgelinayo, ma wuxuu moodayaa in yacni dadkoo dhan ay guryo dhisayaan? In uu guryaha la dhisaya isaga leeyahay waxaad ku garan kartaa, wuxuu doonayaa yacni shaqaalaha hadda guryaha u dhisaya ee lacagta yar qaata, lacagtaasuu ka xun yahay. Wuxuu doonayaa dhalinyarta inay u jabaan xaggan guryo dhiska oo yacni shaqooyinkaa hoose ee shamiitada la qasayo iyo intay galaan ayuu doonayaa inuu dhaho maalinkii nus dollar qaata. Ileen waa manaxahaas, ninkaa manaxaha ah ee askariga xabadda cadowga isku dhigaya leh $100 haddaan qaadanayno guriga hooyada aad. Ninkaa leh, nin xabad isku dhigaya, nin $100 u quurila ama $100 u quuray oo lacag mooday, miyaa u naxaya shaksi gurigiisa dhisaya oo badeer haysta oo shamiito qasaya? Miyaa u naxaya? Marka maadaama dadka dabaqyadan Xamar uu ka dhisayo, dadka dhisaya laba laba dollar uu siiyo, wuxuu doonayaa dhalinyartu intay u jabaan xagga guryaha la dhisayo oo qaar talada intay qaataan ayuu doonayaa inuu sidiisii yidhaahdo nus dollar maalinkii ku shaqeeya oo sibirka ku Qasa oo bulkeetiga isku dul saara oo biraha shubka ku maroojiya, inuu dhuhu doonaya nus dollar. Xasan Baahane odaygaa waa odaygaa laandheeraha waa iga gaday. Talowba Habar Gidir baa ninka saa u geysoon, Hawiye kale meehe. Ninka laandheeraha ah ee suuqa Bakaaraha mayga intuu la dhex kacay leh Xasan Baahana lacag u ururinaynaa, wuxuu leeyahayba haddaad ogeydeen Roobla Baahane yacni ka daroo dibidhal, Xasan Baahanaa soo baxay buu leeyahay. Odaygaa to Hawiyow, odaygaa iisoo sheega waa ciddee. Tolow Habar Gidir weeye. Saas saa jecla nimankaa dee wax niman naxa maaho, waxay dan kala yihiinna male. Haddii aan khaldamayna way dhici kartaa, dad ha kaloo dhiiran inuu jiro way dhici kartaa. Kolley Daarood ma aho oo Xamar unukaalaa taala, Daarood iyo Dir ma noqon karo qofkaas. Xamar markii la joogo Daaroodka iyo Dirta isgaabis bay ku joogaan iyo isdhuub. Xaqiiq baa loo baahan yahay. Nimaan Hawiye ahayn hadalkaa afka kuma ballaarin karo. Nimaan Hawiye ahayn hadalkaa afka kuma ballaarin karo oo saa uma dhiiran karo. Odaygaasi waxaan leeyahay libaax baa tahay, dad baqaya oo aan hadlan karin ayaad u hadashay, waajibaad yacni dadka odayaasha saaraa ayaad ka riday. Maanta booska yacni uu odayxaad ku jiro adigaa ii dhaama aniga haddaan dhalinyaro ah. Dhalinyarta Soomaaliyeed marka inay kacaan baa loo baahan yahay. Xasan talo dumar iyo tabcasho wuxuu moodayaa habar waxaa la yidhi daruur hadday ku hayso inay dunida ku wada haysay moodaaye, isagu hadduu ladan yahay dadka inay ladan yihiin buu moodayaa. War ninkaa ma aragtaan xabadda mooska hortaala ee funaanada geeljiraha qaba? Waa Xasan Sheekh iyo Madaale. Say u eg yihiin fiir, indhahooda say u gurgursan yihiin fiir. Yacni halmaan dhowaa ma haweenbaa Xasan iyo Madaale? Halmaan dhowaa ma haweenbaa Xasan iyo Madaale?
Fiiri, xabad moosaa hortaalla, way kala goosanayaan. Tooshulu ku hadlaya. Waagaa smartphonadu waa jireen, telefoonna smartphone balbalaaran baa waagaa jira oo qalin lagu taataabto. Tooshulu wata Xasan Sheekh. Bala ku degtay halmaan dhowa ma haweenbaa. Gaajadii iyo shaqala'aantii isaga uu soo maray ayuu durba halmaamay. Ileen marka aad yacni garaadkaagu yar yahay oo dhaqan dumar aad leedahay, waxaad moodaysaa daruurtu hadday kugu hayso inay dunida ku wada hayso. Waagaan yaraa ciyaalka ah, markuu roob da'ayo waxaad moodi jira adduunka dhan ka wada da'ayo. Xasan marka carruurta isagaa ka caqli xun. Carruurtu waxay moodaysaa roob markuu ka da'ayo meeshay joogaan in adduunka dhan maalinkaa bari iyo galbeed roobka uu ka da'ayo, saasaan moodi jiray. Hadda marka Xasan carruurnimadii saan ahayn weeye dee. 2012 wey, waa 2012-ka. Waxaa mooska uu hor yaallo, xabadda mooska ay kala goosanayaan, miiska waa arteen hor yaalla, cunto ma saara, laba galaasoo biyo caadiyaa saaran, laba xaboo moosoo baqbaqday baa saaran, wax saaran male. Baaquli yacni macdan oo qaab daran oo buusbuusan baa xataa mooska loo soo saaray. Inuu baahnaa saasaad ku garanaysaa. Hotel meesha yani hotel quruxsan maaha dee, hoteelada la yaqaan maaha meesha fadhiyo. Marka wuu halmaamay. Halmaan dhowa ma umulba, halmaan dhowa ma umulba, bala ku degtay. KDS waa inaad fadhiga ka kacdaan. Xasan waa in xilka laga tuuro. Wuxuu doonayaa doorashada soo socota shaar isaga leeg, isagoo laan maqlayay labada sanee u dambaysa musharax kasta waa inuu dalka gudihiisa ku sugnaado. Musharax Hawiyaa ulama jeeda, Farmaajo ula jeedaa. Adigu labada sane u dambaysa dalka ma ku sugnayd? Ma ku sugnayd? Dhiiqan yahay. Turkigaad ku noolayd iyo Imaaraadka labada sane u dambeysay, hadba intaad soo ordaad magaalada fowdo ka ridi jirtay. Yacni shaar la eg buu tolanayaa. Labadii sane u dambaysay waa inuu musharaxa dalka uu ku joogo. Musharaxu hadduu yahay madaxweyne dowlad goboleed, waa in lixda biloodoo u dambaysa uu xil-la'aan u ahaado, xilka uu casilo. Nin kale ulama jeedo. Labada nin ee Daarood Deni buu ula jeedaa, waayo Axmed Madow inuu sharaxayn waa la ogyahay, Qoorqoor inuu musharax madaxweyne oo federaal ahayn waa la ogyahay, Lafta Gareen inuu madaxweyne federaal u soconin waa la ogyahay. Caqliga dumarka marka xisbigaagu u yahay tala dumar iyo tabcasho oo Jihaan iyo Qamar aad talada ka qaadato iyo Hindo Culusow, noocaasa iska noqonaysa haddee tala dumar iyo tabcashada oo dhan noqonaysaa. Taladana dumar baad ka qaadataa, hantida ummadana waad ka tabcanaysaa. Taladaadu waa tabcasho iyo tala dumar noocaa wey. Marka ninkaa ha la iska qabto, ninkaa ummadda uma naxayo. Xasan Etoobiyaan ha la iska qabto, Etoobiyaan weeye. Waxaanu leeyahy waa nebcahay, waa been. Waayo Etoobiya hilfaha muu u qaaday? Safaaradeedii muu xidhay? Diyaaradeedii muu joojiyey? Tallaabooyin la taaban kara ma ka qaaday? Kamuu qaadin. Hoostuu Abiy Axmed kala xidhiidha 24 saac. Ma fahanteen? Marka Xasan Gurguurte ha la isdhaafiyo. Isma maqlo, dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaan, wuu kala hadlayaa, wuu kala. Xasan hadali ha la isdhaafiyo. Masaajidka Ilaahay daryooyin buu ka hayaa. Xaflad hadduu taagay meel kasta inuu isaga ka hadluu rabaa. Waa isagaa isku afayeen. Afayeenkiisa horta xaggee ku dambeeyey? Kii waagi heshiiskii Masar iyo isaga ay wada galeen beenta ka sheegay ma la cunay? Kii madaxii raaway xaggee ku dambeeyey? Inuusan dowlad ahayn saasaad ku garanaysaa. Halka ninka ay ishayaan Farmaajo keliyuu ka baqaadi, kursiga ninka uga baqayo waa ninkaa shaarbaha weyne Dooxa jooga. Ninkaa afayeenkiisii isagoo shacba maanta mushaarkiisa uu la socdaa inuu eriye iska daayo, isagana afayeenkiisa hal sano ku eriyey, khalaas. Intuu yidhi been sheeg yuu markii dambena eriyey. Ilan afayeenka afayeen waxa uu sheegayo madaxtooyadaa soo tifaftirta oo madaxweynaha waa loo akriyaa, xataa dumarka isagu kansho weynin waa lagu dul akriyaa waraaqda A4 intii la horgeeyo ayaa lagu dul akriyaa, iyadoo lagu dul akriya. Markaa kadib baa la yidhahdaa baahinta warbaahinta ha lagu faafiyo. Marka war isaga uu akhri yidhi ayuu afayeenkiisi ku eriyey oo dembi uga dhigay. Marka afayeenba male, isagaa isku afayeena. Wasiir arrimo warfaafinta waa isku isaga, maaliyadda waa isaga, gaashaandhigga waa wiilkiisa, arrimaha dibadda waa Jihaad.
Madaxtooyada agaasimaheedu waa maqaarsaar Hinde Culusow baa ka ah. Qof ayn Hinde Culusow ogolaansho iyo permission siinin ganjeelka madaxtooyada kama galo. Bal ayaan daradaa fiiri. Qandaraaskii ciidamada ee ciidamada Soomaaliya direyska iyo kabaha loogu keeni jiray islaantiisaa qaadatay bahweynta. Ciidankii wakaa waa kaba la'aan, dharkii way soo toshay, laakiin lacagtii kabahay dhunsatay. Hadda ogaada, militariga, ciidanka militariga kabahooda iyo dharkooda kabaha ka qaalisan. Ilaan kabaha militariga kabaha shacabku kale maaha, waa kaba adag oo loogu talagalay bir iyo dhagax iyo wax xabadda xataa inay kasoo duusan qaarkood. Islaantiisaa cunta. Marka waad aragteen ayaan hore rag soo qaadanayaad ku aragteen Facebooka ciidan kaba la'aan oo dacas qaba ama kaba yacni sandaloo salhaa wada qabaad arkaysiin. Xaaska Xasan Sheekh baa kabihii ciidanka lacagtii lagu soo gadi lahaa iyadaa dam siisa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayax Ilaahay ummadda ayaxa ka qabto. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. War dhalinyartu ha kacaan, fadhiga ha laga kaco oo ha laga kacaama ninka raba dhalinyarta inay khawaarijta ku biiraan, ninka ku khasbaya dhalinyarta inay tahriibaan, ninka ku khasbaya wiil jaamacad soo barta wiilkiisa ka cilmi badan raba inuu badeel qaato oo shamiito u qaso dabaquu dhisayo, ha laga kaco. Gabadhaadu may guryaha dhiso, gaari gacan qaadato. Wiilkaagu muxuu soo bartay? Wiilkan garka weyn ee naanaabka ee waxba kala ogeyn ee wasaaraddii gaashaandhigga haysta eed ka dhigatay staff wa, isagaa staff u ah, isagaa gaashaandhig u ah, isagaa dalawar u ah, isagaa sahmiye u ah, isagaa cuntada u dhadhamiyo. War ruuxan muxuu ahaa? Ruuxan ummadda ku habsaday ee wagdaha waaweyn ee lugaha kala fogle muxuu ahaa? Ummadda maa ka qabataan? Ruuxan in ummadda laga qabto u baahan yahay. Ruuxan xataa waxaan arkayay markuu dhalinyarta ka hadlayay, Xasan Sheekh isagaa dalka kala qaybinaya. Khudbada uu masaajidka ka jeedinayay markuu ka sheekeynayay dalka magaalooyinkiisa inay dhismo ka socdaan oo dhalinyartu ay dhismaha u shaqatayaan markuu ka hadlayay, wuxuu soo qaatay Kismaayo, Baydhabo iyo Jowhar buu soo qaatay iyo Xamar. Somaliland Soomaaliya maaha miya? Puntland Soomaaliya maaha miya? Dhuusamareeb uu soo qaatay. Muxuu ahaayey SSC Soomaaliya maaha miya? Xasan isagaa Soomaaliya kala qaybinaya. Nidaamka ah in Soomaaliya laga dhigo 7 dowladood oo isla eg, markaa kadibna la kala aqoonsado, shidaalkeedana lala soo baxo, isagaa hirgelinayo. Waayo magaalooyinka dhismuhu ka socdaan muxuu dowlad goboleedyada usoo qaadan waayo? Wuxuu u aqoonsan yahay in dowladda federaalka ay ka taliso ama ay dowlad u tahay. Intaa uu sheegay buu u aqoonsan yahay. Dalka isagaa kala qaybinaya. Waxba ma ogidiina, waxba ma ogidina. Waa ninka bilaabay dowlad goboleedyada inuu ugu yeedho dowladda Puntland, dowladda Galmudug, dowladda Koonfur Galbeed. Yacni dowlad goboleed wuu ka reebaa isaga iyo wasiiradiisaba. Fiiriy, maxaa looga reebaya? Waa dowlad goboleedye. Isagaa bilaabay. Wow, dib u fiiri, dib u raac dowladda isaga ka horreysay iyo tan xilliga ay bilaabatay in dowlad goboleedyada la dhaho dowladda Galmudug, xilliga Xasan Sheekh wey ee laga reebay dowlad goboleedka ama maamul goboleedka, goboleedka ama maamulka laga reebay. Isagaa hirgelinaya Soomaaliya in la kala qaybiyo oo Itoobiya ay cidlo markaa ka hesho, iyadoo dowlado yaryara sida Carabta maanta ay tahay oo kale. Carabtu hadda ma dowlad ba? Hal dowlad bay ku fiicnaayeen. Ma dowladaha? Dowlado maaha, waa maamul goboleedyo Carabta xaqiiqatan. Maraykan maana saa ka dhigay. Kuwiis Carab saa nimankii saa ka dhigay ayaa Soomaaliyana maamul goboleedyo ka dhigay. Xaqiiqdaa laydin waraabinayaa, been baa iskugu sheekaynaysaan, been baa isugu sheekaynaysaan. Xaqiiqda ka durduurta. Marka Xasan madaxweyne maaha, waa gafanar Itoobiya ay soo magacowday. Saa ha loo ogaado, ahdaafta iyo qorshayaasha Itoobiya ayuuna hirgeliyaa ee ah in dowlad goboleedyada loogu yeedho dowlado ayuu hirgelinaya, wuuna bilaabay warbaahinta dowladdana in arrintaa lagaga dhawaaqo oo eray bixintaa la isticmaalo isagaa ku amray. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.